Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkani. Waynu ku eegi doonaa muxaadiro muhiim ah oo masjidka Alhuda ee magaalada Burco ururka wacyigelinta iyo dabargoynta mukhaadaraadka Jamhuuriyadda Somaliland ku qabtay, taasi oo si weyn loogaga hadlay dhibaatada iyo saamaynta caafimaad ee mukhaadaraadku ku leeyahay bulshada iyo dhallinyaradaba, iyo sidoo kale dhibaatada khamaarka ee tiknolojiyadda casriga ah. Waxaana soo jeedinaya culimo iyo dhakhaatiir si weyn bulshada ugu iftiimiyey saamaynta mukhaadaraadka. Culimada iyo dhakhaatiirta soo jeedinaya muxaadiradan muhiimka ah ayaa si weyn isku dul istaagay dhibaatada mukhaadaraadku ku leeyahay cibaadada, caafimaadka, dhaqaalaha iyo sidoo kale colaadaha bulshada oo saameyn weyn ku leeyahay mukhaadaraadka kala duwani.
Waxaynu isla wadaagaynaa kelimaad ku saabsan arrimaha diinteennu ina farayso iyo waxyaabaha inooga digayso wax ka mid ah, iyo halista ay leedahay maandooriyuhu noocu u yahayba, mid masalan xididada laga qaato, mid sanka laga qaato, hawo ahaan loo qaato, iyo siyaabaha kale loo adeegsado intaba halisteeda wax ka mida baynu tilmaami doonaa. Ugu horrayn, waxa mudan inaynu garanno diinta Islaamku waxay ina faraysaa wixii uu ku jiro khayru dunya waalaakhira. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Waa inaynu dareensanaannaa diinteennu waxay inagula dadaalaysaa aakhiro iyo adduunba waxa ay danteennu ku jirto, waxayna ilaalisaa oo si markaa lagama maarmaan oo daruuriya u ilaalisaa shan qodob. Diinta way ilaalinaysaa, nafta way ilaalinaysaa diintu, caqliga iyo maanka iyo garashada qofka way ilaalinaysaa, sharaftiisa way ilaalinaysaa, maalkiisana way ilaalinaysaa. Intaaba in maandooriyuhu gef ku yahay, intaba meelka dhac buu ku yahay. Waxaa dhibkuugu filan inaad aragto intaba inuu waxyeelaynayo. Shaydaanku waxa uu inagula dadaalayaa, innamaa yuriidu ashaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagda'a fi alkhamri waalmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can alsalaa fahal antum muntahuun. Ilaahay subxaana wa tacaala umuuraha intaba isagoo tilmaamaya, waxa qura ee shaydaanku uu rabaa ee ujeeddadiisuba tahay waa inuu colaad idinku dhex dhigo iyo isnac khamriga iyo maysirka. Maxaa yeelay khamrigu labadoodu waxay wadaagaan calaaqa iyo xidhiidh baa ka dhaxeeya, oo khamrigu waa mudhibatun lilcaqli wa mudayicatun lilmaal, maalkana way hallaynaysaa. Labadaa labadooda ayaa ku sugan maysirka laftiisa. Waayo khamrigu iyo waxyaabaha maandooriya ah noocu u yahayba qofka caqligiisii baa meesha ka tegaya oo kharrimaya, hadday maal tahay iyo hadday sharaf tahay iyo hadday naf tahay, intaba waxbuu yeelaynayaa oo intaba saamayntiisu ku leeyahay. Waxaan loo yaqaano maysirku ama khamaarku maalkii wuu dayacayaa oo waa baabiinaya, ummaddiina colaad iyo dhib buu u soo jiidaya, cibaadaadkii buu iska hortaagayaa, caqliga laftiisii waa tegsiinaya. Waayo waxaad arkaysaa kuwa iminka waxyaabahan teknolojiyadan cusub iyo loo adeegsanayo isticmaalaya inay waxa weeye marka wax laga helo khamaarkan masalan teknolojiyadda lagu adeegsanayo, meel kastabuu isugu tuuraya si uu wixii u soo dhiciyo. Waxbaa layga helay, 5000 baa layga helay, 10 baa layga helay, si aan u soo dhiciyo waa inaan dhulkaba xaraashaa, waa inaan waxaan sameeyaa. Hadduu wax helana is odhan maayo way kaa daba imanaysaaye, inuu is yidhaahdo ka gaadhsii oo maantaba bulshada uu xayeysiiyo waxyaabahan lagu ciyaarayo masalan teknolojiyadan casriga ah gudaheeda. Marka labaduba calaaqa iyo xidhiidh baa ka dhexeeya, sida aawadeed baa Qur'aanku u jamcinaya oo labaduba nafta iyo maalka iyo caqliga iyo sharafta intaba way dhaawacayaan. Marka runtii maandooriyuhu waa miftaaxu kulli sharin, sida xadiista ku timi, shar dhammaantii waa u fure, waana umulkhabaa'if, xumaanta ayaa uu u yahay hoy iyo halka ay ku soo ururayso. Ahlulcilmiguna dhammaan waa ku ijmaacsan yihiin waxyaabaha maandooriyaha ahi inuu xaaraam yahay oo aanu bannaanayn. Qaabka uu masalan u dhaawacayaan, hadduu yahay xashiishadda iyo haddii uu yahay qamriga iyo Haddii uu yahay qaadka, iyo haddii uu yahay kiniinada la adeegsanayo, iyo haddii uu yahay sigaaradan elektroniga qababka kale ah ee la cabbayo, iyo haddii uu yahay buufimada iyo waxyaabahan masalan la adeegsanayo, xabagtii haddii uu yahay, yacni waa noocyo badan yahay. Intaasoo weji isagoo ah ayaa la isticmaalaya. Marka dhammaan waxa uu noqonayaa mid xaaraam ah oo foolxumadeeda leh. Waxyaabaha aan la yaabay ee shalay aan ku arkayay masalan tiifiyada iyo iyada oo laga soo daynayo oo baraha bulshada dhex marayay, waa wax lagu magacaabayay mira juice. Waa miroogii oo sharaab laga soo dhigay. Bulshadeennu waqtiyada qaarkeed waad ka naxaysaa, waxa weeye yaa badan baa ku jira. Waqtiyada qaarkood waxay taalanti ka dhiganayaan ama qof hiba leh wax laga argagaxo oo waxa weeye foolxumo ah oo uu mid ku kacayo. Baryo dhaweed baraha bulshada waxaa soo galay mid inkaar qaba oo hooyadii markaa maandooriye waraabinaya. Marka muxuu leeyahay? Masalan caloosha u sii daa, tigidhaduba ha kuu go'eene. Intiibay ummaddii halkay argagixi lahaayeen ee ay yaabi lahaayeen, intiibaa la isku soo wada duubaya. Shalay lafteeda markay miira juuskaa soo dhigayeen waan arkayayoo kuwo badan baa lahaa tigidhadu ha u go'eene, komadiiska hoose ugu qorayay. Markaa dadkii ha cabbeen qaadkii oo sharaab laga dhigay oo la cabbayo, in maanta bulshadeenna loo soo iibgeeyo oo dowlad iyo shacabba aynu daawanno, waar wax la qaadan karaya maaha. Waar kii horaynu la yaabanay oo aakhiradeenna iyo adduunkeenna iyo akhlaaqdeenna iyo noocuu u fiican yahay aanay jirin. Maandooriyuhu masalan diintii waa la dagaalamayaa oo wuxuu samaynayaa sida Ilaahayba aayadda Qur'aanka inoogu tilmaamayo: yasudakum can dikri illaahi wa can asalaa. Salaadii iyo Ilaahay dikrigiisii ayuu inaga awdaya, inaga hor istaagayaa. Khayraadkii iyo wanaaggii ayuu inaga hor istaagayaa. Cibaadaadkii oo dhan ayuu qofkii ka hor istaagayaa. Waxa kale oo uu baabi'inayaa usradii iyo qoyskii. Qof maankiisu aanu caadi ahayn qoyskiisu waa dumayaa, ama dalqada ha ku dumo, ama akhlaaq xumo iyo ummad hoos u daadegtay ha noqdo, waayo xayaagii iyo xishoodkii buu ka kaxaynayaa. Likulli diinin khuluq, wa khuluq lislaami alxayaa. Diin kasta waxay leedahay markaa akhlaaq iyo dabeecad lagu yaqaan. Islaamka waxa u akhlaaqa waa xishoodka. Alxayaa waa min aliimaan. Qofku markuu noqdo qof daroogo adeegsanaya, xishoodkaa ka tegaya. Mujtamac ahaan hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, oo qofkii waa qof mashaqaysta ah oo dullaysan, bulshada dhinaca wuu ka dhaawacayaa. Dhinacii caafimaadka, dhakhaatiirta inagala hadlaya waa ka dhaawacaya oo doctoorka inooga warramaya, dhaawac buu geysanayaa. Wuxuu ka dhaawacayaa dhinacii amniga oo nabadgelyo xumo ayaa daroogadu soo jiidaysaa. Qofkani qof arrinkiisu isku hagaagsan yahay maaha. Haddii ciidan amni laga dhigto oo boolis iyo waxyaabo la mida laga dhigto, waa arrin laftiisa ay wax ka jiraane, oo markii cid kasta oo aan wacnayn ama qaramayn ama waxyaabo la mid ah la yidhi waa lagu darayaa, halkaa waxaa ka soo baxaysa marka ciidan amni in la arko oo aan mas-uuliyaddiisu dhammaystirnayn oo si hawl yar wax u dilaya ama wax u dhaawacaya. Marka qofka daroogada isticmaalaya, ama qaad ha noqoto ama noocyada kale ha noqoto, xashiishaduna haba ugu qaab darnaatee oo iminka aad inoogu faafaysa haddii xil loo dhiibo iyo haddaan loo dhiibinba bulshadu dhibbanay u tahay. Meel allaale iyo meeluu u socdo iyo meeluu bulshada u horkacayaa midnaba ma jirto. Waa dhibaatooyinka ay u soo jiidayso qofka balwaddan maandooriyaha ah oo qaadkuna kuwa ugu mudan ku jiro. Waa laga yaabaa bulshadeenna qaarkood inay yidhaahdaan armaanu qaadku ku jirin maandooriyaha. Caalamka iyo bal kuwa baadhay oo dhan ha ka eego, Daroogooyinka dhowr iyo toban buu ka gelaya, waxaan filayaa 16 mise toba 17 meelahaasuu kaga jiraa. Weyaan wuxuu ka tirsan yahay maandooriyaasha. Haddii wakhtiyada qaarkood aragtiyuhu isku khilaafsanaayeen, iminka aragtida muctabarka ahi iskuma khilaafsana inuu xaaraam yahay oo uu yahay mid dhibaya nafta bani aadamka iyo diintooda iyo caqligooda iyo sharaftooda. Waayo xitaa cibaadadiisa waa wakhti uu hurdo iyo maruu qaadiraysan yahay, oo xitaa salaaddiisu hadduu tukanayo ay tahay markaa khushuuc ma leh, salaad ruux qayilay qawda ku haya. Markaa runtii waxaynu leenahay, war arrintaasi bulshadeenna ku faafaysa waa hubka laysu adeegsado cadowgu ee ugu halisaysan. Bulsho marka la doonayo in akhlaaqda laga dilo, diin ahaan iyo dad ahaanna dib loo rido, waa waxyaabaha loo adeegsadaa in daroogo lagu soo daayo si da'yartoodu ay u markaa weydaartaan dariiqa toosan. Waayo bulsho kastaa halkay ka kacdo ama ay ka duntaa waa dhallinyaradeeda. Markaa runtii da'yarey iyo dadweynow dhammaantiinba, rag iyo dumarba, waa la inagu soo duulay iyadoo laynoo adeegsanayo daroogada noocyadeeda kala duwan, wax dux leh oo laynoo soogu soo beddelayo oo la inoo dhaafinayaana aanay jirin. Waxaynu leenahay looma dulqaadan karo, dowladduna ha ka hor tagto dadka maanta yidhi sharaab baanu idinka dhigaynaa. Tii horeynu la liidanay xaaraamnimadkiisa iyo dhibkiisa. Shalay markay xayeysiinayeen waxay lahaayeen 15 daqiiqo si aan loogu daahin markiiba quraaradaasaad laacaysaa. Waa qaadkii miirooga oo quraarad lagaaga soo dhigay, 15 daqiiqo ku dhufo, khalaas, dabeedna shaqada hore ka gal. Yani waxaas wax la qaadan kara maaha. Warqaadku waa xaaraam, sharcanna wax bannaan maaha. Haddaba kii hore haddaynu lahayn joojintiisaan la awoodi karayn oo dhibbaa ku jira oo bulsho badan baa qabatintay, war kan cidima qabatimin, kan la cabbayaa muxuu ahaa? War kaa meesha ha laga saaro. Oo waxyaabahan kale elektarooniga ah ee ama sigaarka laga dhiganayo ama daroogooyinka laga dhiganayo meesha ha laga saaro. Oo waxa weeye kiniinada iyo waxyaabaha la midka ah, cidda aan mas-uuliyadda lahaynee magac dhakhtarnimo ku iibinaysa, war iyagana bahda caafimaadku si badan bay u ogaan karaane, waxa weeye si gaara isha ha loogu hayo si bulshadeennu uga badbaado dhibaatada ay leedahay maandooriyo. Haddii la yidhaahdo waxyaabaha had iyo jeer keena inuu faafo maxaa ka mid ah? Kelimaad kooban baynu ku soo ururinaynaa. Waxaynu leenahay waa dacfu alwaasic addiiniy. Masalan, is-hortaagga iyo falgalka diineed inuu daciifo ee qofka naftiisa diintu la falgelayso ee xaqa iyo baatilka u kala ifinaysaa inay daciifto oo iimaanka qofku daciifo oo waxa xun uu wanaag u arko, waxa sanna uu xumaan u arko, waa waxyaabaha masalan shayga munkarka ah ee foolxumada ah ummadda dhexdeeda ku faafinaya iyo ummadda oo ku dhiiran weyda munkarka inay diidaan. Waayo nebigu sala allahu calayh wasalam, man ra'aa minkum munkaran falyuqayiruu biyaddi, kiina munkar arkaa gacanta ha ku beddelaa leeyahay hadduu awoodu leeyahay. Haddii kale hadalka ha ku beddelo, haddaanu intaaba awoodayna qalbiga ha ka noco. Waar haddii qurunkii dhexdeenna lagu xayaysiinayo laguna faafinayo qaadkaynu arki jirnay iyagoo yidhaahda waa kii inamada lagu dhalayay, war ma waxaynu qaadan karnaa iyadoo daroogooyinka noocyadeedii kala duwanaa maanta tiifiyada lala soo taagan yahay oo laynoo xayaysiinayo? Wax la qaadan kara maaha. Marka bulshadoo munkarka ku dhiiran weyda, munkarkuna waa wax kasta Oo diinta ku xun, xitaa in lagu dembaabayaa shardi maaha. Haddaad aragto qof waalan oo suuqa waxaan habboonayn ka samaynaya, waa munkar, waa kii lagu yidhi diid. Isaguu ku dembaabi maayo, laakiin adaa ku dembaabaya inaad ku daawato. Haddaad aragto neef dadila oo suuqa ordaya, neefku dembi ma raacayo, adaa lagaa rabaa inaad ka qabato bulshada oo ciddii lahaydna lagu ciqaabo sababka uu bulshada ugu soo daynayo. Marka munkarku macsida wuu ka caamsan yahay, waa wax kastaan diintu oggolayn bulshada dhexdeeda in loo soo saaro. Marka haddii waasica diineed uu daciifo, waxay noqonaysaa waa waxyaabaha keena munkarka ah markaa daroogadu inuu ummadda dhexdeeda ku faafto. Waxyaabaha keena waxaa ka mida qofku inuu faa'iido degdega doonayo oo isleeyahay kuwa aan xisaabtamaynin daroogo dadka ka iibi si aad lacag degdega markiiba u hesho, bulshada kale waxba kaama quseeyaane. Taa lafteedu way keentaa daroogada inay bulshada dhexdeeda soo gasho, in dad dhaqaaladoon degdega rabaa ay bulshada dhex keenaan. Waxaa ka mid a albataala waalfaraaq, gacan bannaanida. Marka dhallinyaradu shaqo weydo ay iska daba wareegaan, iyada lafteeda kuwo badani inay isku maaweeliyaan waa wax dhici kara. Waayo inaad gacan bannaanaato lafteedaa nicmo ah wakhtiyo badan, mar kasta maaha laakiin dee ma dareemaysid wakhtiyo badan. Waayo nebigu sala allahu calayh wasalam, nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaas. Bulshada in badan bay ku noqonaysaa dhibaato inay si wacan uga faa'iidaystaan daaye oo aan fahmi karaynin. Wakhti kastoo noloshaada ka mid ahi waa cibaado, sabirka aad u adkaysato dhibka lafteeda ayaa cibaado weyna. Wakhtiyada qaarkeed waxaa keenta attajruba, inuu yidhahdo bal waan eegayaa, waa mas-uuliyad darro, bal horta waxaan la leeyahay waxbuu dadka yeelaya, bal aan tijaabiyo. Halkaasibuu waxa weeyaan tigidhadii la sheegayay u go'ayaan, ilaa waa kaa wareeray. Waxyaabaha horseeda ee bulshada si yar ugu dhiiriya lafteedu waxaa ka mid a quranaa'u suu, saaxiibbada xun. Saaxiibbada xun mas-uuliyadiina saaran weeyaan, ciddaynu mas-uulka ka nahay iyo ciddaynu ka naxayno iyo ciddaynu aragnaba. War saaxiibka xun in laga reebo bulshada, namyo hablaba, waa waxyaabaha daroogada lagaga badbaadi karaa. Imisaa qof sharaf lahaa inamyo hablaba balwadda teeda ugu xun ay bareen saaxiib xun. Bal hadda u fiirso, bal halkuu kaa ridaya ma aragtaa? Maantoo kale waxba maaha. Wuxuu ku leeyahay inoo qabo, adiga hallay kaa hordhiga, ha cunine, aad aniga igu soo wareejisidee, adigu guri qabad noqo, ii qabadee. Waa munkarkii oo uu ku leeyahay iigu kaalmee. Waa halka uu kugu rogayo. Dhibka ay gaadhsiinayaan caafimaad ahaan gaadhsiiyeen bay ka mid tahay. Siduu maalinba laba laamood kuugu dhiibayo ayuu hawada kaa saaray. Marka waxa weeye dhallinyaro badan waxa balwadda u horseeda waa saaxiibka xun wey. Waxyaabay ugu hadlayaan wax badanoo ka mid ahay waa maandooriyaha aan maandooriyaha laga aaminsanayn ee laga yaabo in la moodayo wax wacan inuu yahay. Marka runtii kelimaddaa kooban baan jeclahay inaan kaga qayb qaato nadwada ama aqoon isweydaarsiga.
Runtii muddadii u dambeysay Sheekh Saciid iyo Sheekh Ismaaciil aada iyo aad bay runtii 10kii sane u dambeeyey ay ugu guntadeen in mukhaadaraadka guud ahaan iyo qaadka gaar ahaan in ay maaragtay xil weyn iska saareen sidii bulshada loo baraarujin lahaa ee khataraha ay leeyihiin loogu baraarujin lahaa, khataraha caafimaadka, kuwa diinta iyo kuwa nafta iyo kuwa caqliga iyo kuwa bulshada guud ahaan ay ku hayaanba. Halkan ugu yaraan waxaan filayaa dhowr jeer inaynu mar saddexaad ama mar afraadkii weeye halkan aynu isugu nimi innagoo ka warramaynaa khataraha uu qaadku leeyahay ee caafimaad. Waxaanan filayaa in Aynu isla wada qaadanay qaadku inuu xaaraan yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wax kalaba uma xaaraantimayne. Shay kasta oo la xaaraantimeeyey waxaa loo xaaraantimeeyey dhibaatada uu qofka bini aadamkaa u geysanayay. Xataa shaygu haddii uu la hubsado inuu nafci leeyahay, waxaa la qiimeynayaa nafcigiisa iyo dararkiisa iyo maa badan. Haddii dararkiisu badnaado, xaaraan buu noqonayaa, sida Ilaahayba subxaana wa tacaala khamriga uu inoo sheegay: wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Muddadii u dambeysay dabagal baanu ku samaynay xanuunada. Haddii masalan iminka 40 sano ama 50 sano aynu dib u noqonno iyo wixii ka horreeyey, xanuunada la kala qaado oo weliba yaraa ayuunbaa jiray, oo ay ugu horreeyaan duumada iyo qaaxada iyo waxyaabaala yaryar oo kale oo la mid. Laakiin wakhtiyadii dambe runtii waxaa inagu soo kordhay xanuuno kale oo la xidhiidha isbeddello badan oo bulshadeenna ku dhacay. Xanuunadaasi, xanuunadii hore cid uunbaa ka badbaadi jirtay, dadka oo dhan kuma wada dhici jirin, xataa haddii ay aada iyo aada u faafaan. Laakiin kuwan qoys qoys bay inoo taabteen. Waxaan isugu yeedhnay dad fara badan oo ay khusaysay, oo ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo bilayska iyo arrimaha bulshada, culimaaudiinka, wasaaradda maaliyadda oo iyaduna dee qoondaynta iyo maaragtay wasaaradda degaanka. Wax dadkaasoo dhan waan isugu yeedhnay iyo dadka kale ee maaragtay aqoon-yahanka kaleba. Istraatiijiyaddu weli ma dhammaystirna. Markii la samaynayay, qodobka koowaad wuxuu noqday in mukhaadaraadka sidii looga hortegi lahaa. Mukhaadaraadku qaadkoo keliya iminka maaha. Baa jirtay uu qaadkoo keliya ahaan jirtay iyo wax yar oo kale oo maaragtay soo, laakiin iminka xataa jaamicadaha gudahooda waa la riboort gareeyey xashiishada, meel kalena dee hadalkeeda badaa. Mukhadaraadka maxaynu ka yeelan? Waxay noqotay mukhadaraadka iminka qaadkoo keliya waxaa ka shaqeeya ilaa 15,000 oo qof dalkeena. Marka waxaan eegnay mukhadaraadku adduunka oo dhan culays bay ku hayaan, gaal iyo muslimba, wax sharcigoodu ogol yahay iyo wax sharcigoodu aan ogolayn, culaysyo waaweyn bay ku hayaan. Dalal gaalo ah oo xashiishadu ay fasax tahay dalalkooda gudahooda, khamriga way mamnuuceen qaadka. Holland xashiishadu way fasaxan tahay, laakiin qaadku waa mamnuuc, leanna wuu ka dhibaato badan yahay. Dalal kale oo berigii hore ogolaa iminka way joojiyeen, iyaguna waa ka warqabtaan, sida Ingiriiska oo kale, qaadku iminka waa mamnuuc. Waxaanu isla qaadanay afar arrimood in xanuunadan lagaga hortegi karo. Afar arrimood. Kow, mukhadaraadka wax laga qabto. Qodobka labaad, cuntada, cuntadeenna caadiga oo iyaduna qayb ka ah xanuunada tan. Qodobka saddexaad, exercise, sidii muxuun loo maaragtay iska fadhiga, inta wax la cuno la iska fadhiisan, la iska seexanayo, iyo in la wanaajiyo adeega caafimaadka, oo hadday dhacdo in qof dhibaata gaadho inuu jiro adeeg caafimaad oo qiimo leh oo macno leh oo qofkii la tacaali kara. Maraykanka iyo Yurub oo dhan qofka cashuurta marka laga guro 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 sanadkii oo dhan, sanadka mararka qaar baa cashuur loo celiya qofka le war waxaan lacag badan baynu ka qaaday, qofka bar loo celiya. Meesha keliya cashuur la celiyo qaadkaa jira. In cashuurta la kordhiyo waxaa laga yaabaa qaadku iminka aad iyo aad buu jaban yahay. Haddii uu cashuurta aynu ku kordhinno, hantina waa ka helaynaa aynu caafimaadka ku. Iminka waxyaalaha boqolaal yar baa la saaray oo loo saaray maanka, faa'iido badan badan baa ka soo baxday, lacag badan baa u soo xarootay dadka ka shaqeeya badqabka maanka. Haddii intaa aynu hore ugu sii tallaabsanno, adeegga caafimaadka oo dhan wuu inaga dabooli karaa cashuuraha la saarayo qaadka.
Qodobka labaad waxa weeye in la xadido wakhtiga uu imanayo, wakhtiyada uu imanayo iyo meelaha laga helayo. Istraatiijiyaddan 100,000 aynu gelino sanadkan, 100,000 sagaal marka lagu dhufto waa mise? 900,000 ayaa sanadka akhirkiisa inoo soo xaroonaya. Marka waa wax xisaabsan oo mudan in aynu haddii eebeed maayo aynu maaragtay ku dhiiranno. Mana aha wax annagu aanu iska walwalaaqanay halkan, laakiin waa wax dalal badan oo adduunka oo tijaabiyey mukhaadaraadka iyo ka hortaggiisa ay iyaguna ka dheefeen oo ka heleen. Istaraatiijiyadda iminka way noo socotaa, waxaan rajaynaynaa insha Allahu in aanu ku riixno dowladdeenna, ku riixno in ay dabaqdo. Innagana bulsho ahaan waxay nala gudboon ma aha oo keliya inaynu ka sugno dowladda, laakiin inaynu inaguna qof kastaaba awooddiisa iyo levelkiisa ka qayb qaato sidii mukhadaraadka looga hortegi lahaa. Waa waajib diiniya, waa waajib mujtamaceenna iyo mas-uuliyaddeenna ina saaran dhammaanteen. Iyadoo dhammaystiran insha Allah istaraatiijiyadda, sida aan idiin sheegnay, istaraatiijiyaddu way socotaa, way inoo socotaa. Iyadoo dhammaystiran waan idinla wadaagaynaa insha Allahu tacaala marka ay inoo soo dhammaystiranto, dhinac kastaba aynu ka soo waxayno.
Anigu halkaasaynu maraynaa. Marka walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa, waxaan ka helaynaa waa waali. Dhaqaalihii laynoo sheegayna waa maqlayseen. Waxaan xisaabinayaa oo keliya dadkaa waalanee la hayo qoyskii mise ku fadhiyaa ninkii. Horta waa mide waxaa la yidhi celceliska mushaharkeenna dadkeenna shaqeeyo kuuliga iyo kuwa kale marka la isku celceliyo bishii celcelisku waa $200 baa lagu qiyaasaa. Mushaharkaynu qaadano marka la isku celceliyo, ka mushaharka badan qaata, qolada Dahabshiil iyo Telesom iyo cid mushaharka qaata iyo qolada xamaalkaa iyo kuwa hoosta dakhliga qofkii soo gala shaqeeya waa $200. Waa marka ugu horreysa qofkani markuu waasho bishii reerka imisuu saari jiray? $200 buu samayn jiray, soo maaha? Qoyska hadduu shaqayn jiray oo shaqeeyo, ilaan qofkan waa qofkii shaqaynaye, maaha qof kale, ilmo carruura maaha. $200 iminka markuu xanuunsaday ee lacagtii joogsatay, meeshii mental healthkii, meeshii dhibirkana imisaa lagu bixiyaa, family ku bixiyaa? Ugu yaraan maxaa la bixiyaa? 120. 100 ba iska dhe, 300 buu qoysku, qoys kasta oo qof ka waashay muxuu khasaaray? $300. Qoys $300 soo galaa ma jira, wuu yar yahay, aad buu u yar yahay, dadka dabadda laga kabo mooyaane. Bal intaasoo keliya un adigu qof walba ku dhufso, 2000 oo qof ku dhufsaba, soo ma garani? Dawadii baa dheer. Waxaynaan xisaabinaynin dadka Hindiya loo sii sido iyo dadka Turkiga loo sii sido iyo dadka Etoobiya loo sii sido iyo waxaasoo dhan maynaan xisaabin. Waxaasoo dhami xisaabta doctorku sheegayna kuma jirto. Marka baaraka Allah fiikum, yaa laga sugayaa dadkeenna? Yaa badbaado laga sugayaa? Ilaahay ba waxay badbaadinaya. Horta inuu Ilaahay barino kow waa qofka ugu horreeya, Ilaahay inaynu barino oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaga saaro mushkiladda oo Ilaahay aynu u noqonno. Inteennaas, inteenna caafimaadka qabtaana inaynu shaqayno. Sida doctoorku sheegay, haddaynu soo jeesanno oo marka dowladdeenna hadday siyaasad la iman weyday, innagu inaynu wacyigelin la nimaadno weeyaan. Haddii aynu kelmaddaa aynu isku wacyigelinayna aynu xamili weyno oo aynu fadhigaa masaajidka xamili weyno, dee waxaynu xamili doonaa inaynu jeelasheenu badanno. Suudaan, Kharduum, inagu Hargeysa soomaan odhan 12 xarumood waxaan geliyey, Kharduum baan geliyey. Imise meelood baa ku taalla? Doctoorku isagu hore wuu tegey, laakiinse waa tan dagaalladu dhaceen. Iyagu weliba Mushkulad baa iyaga haysato. Sidaa aynu balwadda aynu leyno, balwad ka xun bay, balwad kala miday leyno, khamriga. Suudaan khamriga aad loogu isticmaala, socaanka maaha, doctore, khamriga aad baa loo isticmaalaa. Waxaa ku nool marka Googleka la weydiiyo 7 milyan ilaa 8 milyan inta udhaxaysa. Kharduum oo keliya Somaliland oo dhan ka badan. Somaliland oo dhan dadka ku nool Kharduum baa ka badan. Waxay yidhaaheen intii dagaalladu dhaceen siddeed xarumood, maadaama dagaalla dhaceen, siddeed xarumood baa ku taalla waqtigan xaadirkaa. Innagana Hargeysa oo dadka ku noole ay malyan iyo badh lagu qiyaaso ayaa 12 aan anigu shaahid u ahaa oo meesha ugu yar 25 qof ku jiraan. De haddaynaan fadhiga ka kicin, culamo iyo caamaba dhammaanteen haddaynaan fadhiga ka kicin, carruurtana waa laynaga hoos qaadayaa, mukhadaraadkay isticmaali doonaan. Inta waaweynina waxay geli doonaan jeelashay geli doonaan iyo xarumaha cilaajka. Maynaan xisaabinin xarumaha cilaajka ee caadiga ah ee Qur-aanka iyo dawooyinka kale lagu isticmaalo. Ilaahay unbaa tirin kara, soo maaha? Imisa Burco ku yeelanmanaysaa, sheekh doctor? Dadka waynu u ducaynaynaa, fadhigana waynu ka kacaynaa.
Daawadayaal, intaasi ayaanu ku soo gebagabayn doonaa barnaamijkani gaarka ah aynu ku eegaynay muxaadiradan muhiimka ah ee masjidka Alhuda ee bartamaha magaalada Burco ay ku qabteen ururka wacyigelinta iyo dabargoynta mukhaadaraadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana idila socodsiinaya anigoo ah Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfiya.